Buuq iyo gacan ka hadal ayaa hadheeyey fadhi maanta oo Jimcaha uu yeeshay baarlamaanka jasiiradda Taiwan oo mucaaradku aqlabiyadiisa ay haystaan, waxaana la doonaya in la ansixiyo sharciyaad adag oo lagula xisaabtamayo xukuumadda cusub ee dalkaasi. Madaxweynaha Taiwan William Lai Ching-te ayaa la dhaarin doonaa maalinta Isniinta ee toddobaadka dambe oo ku beegan 20-ka bishani May. Maamulkiisa ayaa caqabad kala kulmaya baarlamaanka oo laga haysto aqlabiyadiisa, laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu la shaqayn doono baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa la arkaya iyagoo isku qaylinaya, isla markaasina qaarkood gacmaha ay isla gaadheen oo ay dagaalamayaan, sida ay muujiyeen muuqaalo la baahiyey. Waxaana awoodooda muujiyey xisbiga KMT oo guddoomiyuhu uu ka soo baxay iyo xisbiga shacabka Taiwan ee magaciisa loo soo gaabiyo TPP oo ah isbahaysi, kuwaasoo buuxdhaafiyey qaybta sare ee aqalkee hoggaanka baarlamaanku uu fadhiisto. Xisbiga talada haye DPP oo u ololeeya madax bannaanida Taiwan ayaa waxa uu wajahayaa mucaaradad adag, waxaana walaacay ka qabaan sharciyada ka soo bixi kara baarlamaanka oo sheegay inay la socon doonaan wax kastoo dowladdu ay samaynayso. Taiwan waxay dadkeedu ay u dareeraan doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka, si ka duwan Shiinaha oo sheegta lahaanshaha jasiiraddaasi. Shiinaha dadkiisu weligood si dimuqraadiya uma codaynin, waana nidaam shuuciyo. Xisbiga talada haya ayaa waxa uu soo xulaa hoggaanka dalkaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.